Guddiga ka hortagga COVID-19 ee gobolka Sanaag ayaa soo saaray go'aamo ku aadan xuduudaha gobolka iyo weliba goobo loo diyaariyey in lagu karantiilo dadka looga shakiyey cudurka coronavirus. Waryahayga Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan ka soo diray magaalada Ceerigaabo.
Guddida gobolka Sanaag u qaabilsan ka hortagga cudurka safmarka ee coronavirus ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Ceerigaabo waxay ka soo saareen go'aano khuseeya isu socodka xuduudaha laga soo galo gobolkan iyo weliba goobo loo diyaariyay in lagu karantiimeeyo socotada ka soo gelaysa gobolkani xuduudaha uu la wadaago gobollada kale iyo maamulada deriska la ah. Waxaana kulanka guddidan ka hortagga COVID-19 ee gobolka Sanaag isugu yimaadeen ka hadlay, islamarkaana halkaasi ka sheegay go'aanada ay isla qaateen maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, jenaraalka xukumo ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag Muuse Delef iyo weliba ku-xigeenka taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Shiine Mire. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan go'aaminay saaka shirkii saaka la isugu yimi aanu isla garannay dhammaan magaalada caasimadda Ceergaabo dadka soo gelaya in la karantiineeyo 14-ka casho sida caadiga ahaa wakhtigii nebiga ee daacuunku dadka helay. Ninkii uu meesha uu xanuun ka bilowdayna nebigu wuxuu yidhi yuu ka tegin, kan kalena wuxuu yidhi ha imanin. Tii uunbay sallowdaa. Waxaanu leenahay gobollada iyo degmooyinka iyo meel kastaba waa nin walba halkaa Ilaahay ku sugo, socodkaa la joojiyo. Annaguna waxaanu isla garanay caasimadda dadka imanaya in la hubiyo, jagboynada lagu baadho, wixii laga shakiyo la karantiineeyo muddadii loo qabtay ee 14-ka casho ahayd.
Waxaanu markaas sidaa haddeer maayirku sheegay la amray in cid alla iyo ciddii laga shakiyo 14 casho oo karantiina la geliyo oo ka soo gasha dhinacyada gobolka. Meelaha xuduudaha oo laga soo galana waxaa weeye waxaa la dhigay qalab iyo ciidan kaantaroola ayaa la dhigay, waana la xiray xuduudaha dhinacyadooda dhinac kastaba hadday tahay gobol kasta ciddii nooga imanaysa oo dhan waa baaritaan baa lagu samaynayaa dhinac walbaba. Ujeedka laga leeyahayna waxa weeye badbaadada bulshada weeye. Sidaa inay bulshada noola garato oo nin waliba goobta uu joogo uu ku ekaado ayaa muhiima. Barta uu joogo uu ku ekaado oo aan la socodka la yareeyo, soo socodka la yareeyo oo la dhimo oo nin waliba meeshiisa uu aamino. Ilaahay hayna ka badbaadiye, saa ayaanu isla garanay.
Maanta halkan waxaa go'aan lagu gaadhay in waxay ka imanaya xuduudaha gobollada in lagu karantiimeyn doono isla goobta ay ka soo gelayaan muddo 14 casho ah. Waxaanu leenahay dadweynaha ay khuseeyaan arrinkaasi soo gelaya gobolka inay u hanuunsanaadaan sharcigaa ka soo baxay gobolka. Dhammaan jamhuuriyaddana ay isla qaateen inaan gobol walba gobol u gudbin, wixii uga gudbayana 14 casho karantiina la siiyo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.